Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaashayada qiimaha iyo qaayaha badan oo naga dheehanaya shaashada Somali My TV Network, kulanti wanaagsan idil ahaantiinba. Sida caadada inoo ahayd, waxaanu barnaamijka Somali My TV Network aanu ku furanaynaa Rabbi kuwii u dhaga nuglaadaha naga dhige aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa. Isla fiirsaneen buu oran jiray saaxiibkay Liibaan Xuseen. Daawasho wanaagsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر. سأصليه سقر وما أدراك ما سقر. لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين في قلوبهم ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
Sadaqa Allahu alcaliyu alcadiim wabalaqa rasuuluhu nabiyu lkariim. Kuwa dhawaaqa Eebe u dhaga nuglaada Rabbi haynaga dhigo.
Daawadayaashayada qiimaha iyo qaayaha badanow, waxa aad weli naga dheehanaysaan Somali My TV Network, waxaana marti inoogu ah stuudiyaha Somali My TV Network maanta guddoomiyaha ururka Midowda Qurba Joogta Soomaaliyeed ee dalkan Maraykanka, Mudane Xasan Maxamed oo Xasan Dooye loo yaqaano. Marka ugu horeysa, Xasan Dooye, kusoo dhawow Somali My TV Network.
Aad baad umahadsan tahay Galbeeti, adigii Liibaan iyo Somali TV iyo dhegeystayaashiina intaba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waa dhowahay.
Xasan Maxamed Xasan Dooyo, marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa bal in aad inoo yara iftiimiso ururka Midowda Qurba Joogta Soomaaliyeed. Waa urur caynkeya, muxuuse qabtaa?
Aad baad umahadsan tahay Galbeeti. Ururka Midowda Qurba Joogta Soomaaliyeed, luqadda Ingiriiskana lagu yidhaahdo United Somali Diaspora, waxaa la aasaasay sanadkii tegey dabayaaqadiisii. Waxaa laga aasaasay gobolkan Minnesota. Magaciisa saad ka garanayso waa Ururka Midowda Qurba Joogta Soomaaliyeed. Waa urur ay ku mideysan yihiin dad fara badan oo Soomaali ah oo qurbaha jooga, khaasatan gobolkan Minnesota. Ururka ujeeddada loo aasaasay ama waxa uu qabanayo, sidaan la soconno xaaladda ama waddanka Soomaaliya muddo ayuu cakiraa, dhibaato fara badanna ku jiray. Sanadkii 2006kii dhammaadkiisii ayaa ciidamada Etoobiya waxay galeen Soomaaliya oo xoog military ay ku galeen, halkaasna dhib fara badan bay ka geysteen. Intaa kadib waxaa bilowday dadaallo isfeer socda oo kala duwan oo ay wadaan jaaliyadaha qurbaha ku nool, hadday noqon lahayd Maraykanka, hadday noqon lahayd Yurub, hadday noqon lahayd Canada, hadday noqon lahayd meelo fara badan oo arrintaas ay dadku ka damqanayaan, qaar fiirinaya dhinaca dhibaatada dhacaysa oo dadka wixii gurmada la gaari karaan la gaaraya, qaar hadlaya, qaar madaxda waddamada ay joogaan la tegaya. Sidoo kale ayaa gobolka Minnesota waxaa ka socday dadaalo noocaasa in dad kala duwan ay qabanayeen mudaharaadyo, in ay dad kala duwan waddankii la xiriirayeen. Kadibna dadkii gobolkan joogay oo arrimaha ka damqanayay ayaa isu yimid, waxayna yidhaahdeen waxaa habboon inaan maadaamaan haldan leenahay inaan cududeena aan midayno oo aan urur samaysano. Ururkanna saasa ayaa loo sameeyey.
Waad mahadsan tahay. Ururkan markii la sameeyey, aanu ka soo qaadno, waxaanu joognaa State of Minnesota. Governor buu leeyahay, waxa uu leeyahay senator uu leeyahay, waxa uu leeyahay congressman buu leeyahay. Yaad la kulanteen? Yaad u tagteen? Haddaad u tagteen, maxay yidhaahdeen? Maxay qabteen?
Waxaan ku waday ururka waxqabadkiisa. Waxaan qabanay ururka markii la doortayba bishii December shir weyn oo ka dhacay Minneapolis Convention Center, oon rajeynaya inaad cajaladiisa aragteen, oo madax fara badan oo Soomaali ay ka hadashay. Aan dad ka casunay Yurub, qaar ka casunay Africa, qaarna aan dadka Maraykanka macnaha ee ka casunay, sida Professor Xasan Mahad Allah iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya isku magaalo joogno. Shirkaas runtii shir aad u weyn ayuu ahaa oo dadka Soomaaliyeedna wacyigeliyey. Waxaa ku xigay in aan tagnay Washington DC oo aan la kulannay madaxda Maraykanka qaar ka mid a, khaasatan Congresska Maraykanka dad ka mid a, sida maaragtay Keith Ellison oo laga soo doorto gobolkan, sida Donald Bay iyo madax kaleeto oo maaragtay ama ha noqoto State Departmentka ama ha noqoto Congresska ee fadhiya Washington ayaan la kulannay, kalana hadalnay xaaladda Soomaaliya, arrinta bini aadanimo ee ka taagan iyo inay u baahan tahay gargaar bini aadanimo in lala gaaro, qabsashada ama xoog kugelidda dowladda Itoobiyana ay joojiyaan oo laga saaro.
Soo gelitaanka Xabashida mas-uuliyadda horta waxaa qaadaya ummadda Soomaaliya oo dhan. Sababtana waxaa waaye 16 sano ayaan dagaalamaynay, annaga isdilaynay, hubkan iskugu kahay dhiibayay. Qori kasta iyo rasaas kasta oo waddankaas ka dhacana kama imaanin Maraykanka, kama imaanin Ingiriiska, kama imaanin waddamada Carabta ah. Kulli waxaana siinaysa Xabashada, kasoo bilow Mingisto ilaa iyo mataqaana hadda ninkan Tigreega meesha haysta, wayaanaha Meles. Ayagaa hubka bixin jiray, ayagaa noo qeybin jiray, ayagaa haddaan dhihi jiray isku dila, annagana ogolaan jirnay. Markaasaan u kala qaybsanaan qabiilo, maalin walba lafta lafta kale la dirireys ayaan haddana u kala sabcin jirnay. Nood inay ragga keliya diriri jireen, gabdhahana waa alalaasi jireen. Marka nin walba waxaan la kala safan jirnay, qof walba qofka markaas uu qof kale kala diriraayo ayaan qabiilaan u kala safan jirnay. Markaan waa ku raacsanahay adeerka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Annaga dadka dilaagada lagu soo barbaariyaaryaano, Cabdirasaaq waxaan u naqaanaa in food service la qaado. Alxamdulillah, inaan maanta cumri ahaan kusoo gaarnay. Waxaa ila fadhiya Fawziya oo aabbeed Maxamed Sheekh Xasan wasiir ahaa iyo prime ministerkeedii. Maanta inaan isla fadhino, anoo aabbeed secretary leegada ahaa, Iyo Fawziyo aabeed wasiir ahaa iyo Cabdirasaaq oo prime ministerka anaga 63da ma weyni nin yaraanaya inaan isla fadhiisano maanta aan muxaadarada wada siino waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahad celiyo. Waa wax laga hela Ilahay, waa maarata awooddaas Rabbi subxana wa tacaala iska leh. Waxay keenaysaa in jiilalka isku soo gaaraan xadaaro waay. Ilbaxnimada waa la isgaarsiiyaa. Tan waxay ka mid tahay ilbaxnimada ummadda ay isgaarsiisay ayay ka mid tahay. Sharciga soo gelitaanka xabashida ee dalka wuxuu odhanayaa axdiga noo yaalla waa ka xuma yaraa lahaada culamo badan ay ku jirto, waxyaaba badan aan isku khilaafsannahay dhinaca constitutionka. Sharci waa runkan Rabbi subxana wa tacala soo dejiyaa sharci ah, geed lagama gabanaayo, hadal lagama samayn karo, kitaabka Qur-aanka ah sharci rasmi ee dejisan. Laakiin annaga sharci maa waxaan annaga aan dejinayna. Ninbaa waa markaan hadda maxkamadaha u tagnay wuxuuna yidhi 275 ilaah baa tiino, waxaa isku magacaawdeen sharci dejiyaal. Mar haddaad tirahdeen, yidhi, mataqaanaa waxaan nahay hay-addii sharci dejinta, kullin gaalaa tiinu yidhi. Marka lama aanan doodi karin, waxooga naga xoog badnaan markii meesha joogeen, qoryo haysteen, Afgooyana u ahayd meesha sida wadaadka walaalka khayr Allah sii garka dheer leh cumaamada goyo qabo kulli inta kuwaada cumada gudu soo xirteen ayaa annagana ag fadhin. Marka ma hadli karin, laakiin mar aan xoogaa yar naga tafatay intaan qadada la gaarin baanu xoogaa yar isu dhiidhiibnay. Sheekh khayr Allah sii nin aad wuxuu ahaa codkar u ah waacidna. Marka tawciidda markii mugta wadaadda si lagu kala dheer yahayna oo lagu kala khatarsan yahay, marka intii nala fadhido dhan buu naga dubsaday. Marka in xoogaa naga saan aan caabino u baahnayn. Waxaan ku yidhi, sheekh, waxaan rabaa keliya inaan weydiiyo hadda shuurada jirta. Markaa Sheekh Xasan Daahir baa guddoomiye u ah guddiga fulinta, Sheekh Shariif baa madaxweyne u ah, xubnihii xogayaashii baa jira, maamulkii baa jira. Waxaan rabaa sheekh inaan warsado waxa lagu kala sooco dadkana lagu kala saaro ay ku kala amar qaataan, maxaa af Soomaali lagu dhahaa ama af Carabi lagu dhahaa? Inta hadduu ii sheego waa kala baxeenaa baa ir. Waa masaajidka casar meesha lagu tukanayo waa la buuxay, anna waxaa arrintaasaan gaarsiisanaya. Markaasuu rugmaha oo waxbaa noo yaalaan, waxbaa noo qorano, waxa kuu qoran ama af Soomaali iigu sheeg ama af Carabi iigu sheeg, markaasaan kala baxayna inaan sharci dejiye ahay iyo inaan Ilaahay u gafay iyo inaan kitaabkii Qur-aanka meel oga dhacay. Intaas keliya ku kala sheegayo. Waa la dooday, waxaa laiskugu keenay waan qabnaayo, waxaan qabnaa xeer iyo xeer nidaamiye oo na kala sooco, oo guddiga fulintana shaqada u sheega, guddiga shuruudana shaqada u kala sheega, hogaanadana shaqaday kala qabanayaan iyo ciidamada amaradaas ay u kala qaataan. Annaga waxaan qabnaa baa xeer iyo xeer nidaamiye, marka ma qabno sharci. Waxaan kaloo qabnaa af Carabigan kugu sheega markay laa'ixa la dhahaa baa markay kaasi jecel yihiin mogtahay. Waxaa laa'ixa la dhahaa. Mar haddii laa'ixa la yidhahdana kaasaan ku kala baxeynaa. Aniga waxaan samaysanay wax Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif Xasan iyo kala sooca Cali Maxamed Geedi iyo intaanada xubnaha wasiirada isku sheegaysa, nin walba jagada uu leeyahay iyo mooshinka meesha uu ka geysanayo iyo sida uu kala maamulayo iyo anigii prime minister waxa noo dhexeeya iyo madaxweynaha aniga waxa noo dhexeeya iyo guddoomiyaha baarlamaanka aniga waxa noo dhexeeya ayaanu kala samaysano. Kaasaa noo ah charter. Mar hadduu charter ku dhibaayo waa iska af Ingiriise, iga tuur af Ingiriiska, af Soomaaliga xeer iyo xeer nidaamyaa lahaa. Marka wadaadow sharci dejiye miihii, kitaabkiina meel uguma dhicina, adiga iyo cumaamadda kusir anna qori hay qaadan. Waa saaxiibna, waa heshiinay, wax isu kaa geeyey hadda ka mid taha asfaradaas kugu tagna rag. Laakiin in badan baan ogeyn, in badan baan nala joogin. Waxay u baahan tahay inaan wax badan iska dhaadhicino dhiraano. Horta ma annagaa keennay, ma ayadaa iskeentay, mise waa la keenay? Etoobiya iyada isma keenin, waa la keenay. Etoobiya ma qabsan dalka, waa loo qabtay. Hadda idin sheegaa marka annaga sawirro badan aad ka daawateen, TV badan aad ka daawateen Nairobi markaan joognay Garan Agency saa isu feerayna waa arkaysa umalanaysa saan kuraas iskugu qaadan dhedheel kuma imaan. Zakariya wuxuu ku jira dadka kuraasta iga xoog badnaa, xawar kursiga la booda, laakiin iga ugu xoog badnaa, wax naga inta badnaa. Ninka dhulka jiifada arkaysa gacmo dheero waay. Macalajiis nin la yidhahdo hal lug leh ayaa bur la kor fuulay. Qiyaasa marka meeshaasay naga maraysay maalintaa, waxay naga maraysay war xabashee la keenaa iyo ma la keenayo. Waa 17 May 2006, 2005. War haddaan 2005 kuraas u qaadanay oo aan niri war xabashee la keenaa iyo ma la keenaa, niri qur-aan aan aqaana kaama akhrisanay nagu nacesaan moogii, waa soo dagaalay naftaanada. Kuraasaan su qaadanay, waa isdilinay, waa kala baxnay, Jowhar iyo Xamaraan kala aadnay.
Markaan Jowhar Xamar kala aadayna, waxaan ku kala tagnay dalka Xabashaa la keenayo iyo ma la keenayo. Inaan ku kala tagnay waxay idiin caddaynayso habeenkaan dooranay madaxweynaha waxaa lagu doortay overwhelming, waa waxa af Ingiriiska ku tiraahday landslide, 189 ruux baa lagu doortay. Ma hayn Cabdullahi Yusuf la jecel yahay, ma hayn, ma aha. Waxaa lagu doortay wuxuu ka hadlayay prime ministerka Cabdisaaq Xaaji Xuseen oo ahayd qabiil isnacayb annaga dhexdaanada, hebel intii la dooran lahaa hebel ha la doorto, wallahi hebel Cabdullahi Yuusuf 20 ruux uma jirto baarlamaanka, laakiin ayaga isnacayb isnacaybiyan kama ayna fikirin what could be the consequence of all this election. Mana dhihine waxaa la yidhi inta hebel la dooran lahaa laba dara mid dooro, Cabdullahi Yuusuf baan rabnaa. Cabdullahi Yuusuf waxaa keenay sii leeyahay 189. Wuxuu ku faanaa, yes, aniga baarlamaanka o dhan baa doortay two third, waa runtiis, waa sax, laakiin markii la dooranayay waa sheegnay groupkaana waxaan ku niri waagaasaan mucaaradada bilaabatay. Aniga ninka ugu horreeyay ku yiri baana xataa biitoon kuma noqonayo, laakiin danta igu khasabto dee xildhibaan baan ka ahaa. Wuxuu sheegtay khudbadiisa ugu horreysa oo diyaarsan hadda in la dooro, hadda arkayseen oo malina Kasarani baan ku samaynay codka, waa la doortay. After 20 minutes khudbuu la soo istaagay in la dooranaya si ku ogaaday inuu madaxweyne yahay. Six pages of English ku qoran. Wuxuu yidhi 20,000 oo ciidan aan u baahana inay international community siiyaan. Already ninka khudbada soo diyaariyey 20,000 waa soo diyaariyey, markaasuu khudbada ma soo diyaarin, khudbada Addis Ababa laga soo diyaariyey, way diyaarsaneed, way habeysneed, waa loo keenay, akhri baa la yidhi. And he read, waa akhriyey, ama hala turjuma ama la turjumin, laakiin waa qorneed. 20,000 oo ciidanaan rabaa buu yidhi. Waxaad ogtihiin days before inuu yidhi roobabka hadda da'ayo dadkaas ka imaanayo ayaan ku qaadaa wax Xamar joogo oo baddan ku shubaya. Days before, maalmo ka hor. Wuxuu ogyahay bay ahayd, waxbuu dareemaya, waxbuu ma taqaannaa odorsayay inuu sameynayo. Haddana saas ay tahay waxaa la islahaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu laa taqnatu min raxmat illah, raxmad ilahi lagama quus qaato. Anta bini aadam waa addoon Ilaahay, waxbaa ku soo degi karaa, waa uu iska hagaagi karaa, Soomaali buu arki karaa, sibuu noqon karaa, waxbaa la samayn karaa. Waxaan ilownay 1978, 79, 80, 81 Goldogob way balan balle, yaa calanka Ethiopia soo yaa qabsaday, yaa keenay wadda ummadda, asaa keenay. It's him.
Ururka Midowga Qurba Joogta Soomaaliyeed iyo ururka dib u xoreynta shacabka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay Asmara, miyaad is hoos tagtaanoo waxbaa idinka dhexeeya?
Ururka Isbahaysiga Dib u Xoreynta Soomaaliyeed oo ah shan qolo oo isu tegey, maxaakimtii maxkamadihii islaamiga ahaa, baarlamaanka qeybtii diiday Etoobiya in ay waddanka xoog ku haysato ay soo gasho oo yiri waa sharci darro, oo sharcigii ayaa halkaa lagu jebiyey, oo hoggaaminaya afhayeenkii baarlamaanka mudane Shariif, iyo qolada loo yaqaano Somali Diaspora oo jaalidaha dibadda oo banaanka ka tegey. Qolada kale waxaa weeye qolada loo yaqaano civil society, qaybaha arrimaha bulshada, iyo group kale oo ah acyaan loo baxshay ama dad selected ah oo dadka Soomaaliya hore magac ugu lahaa, ama ha ahaado magac taariikhiya ama magac wadanadeed, ayaa halkaa isugu tegey. Ururkaasina waxay maaragtay ka shaqeynayaan sidii ay macnaha Etoobiya waddanka uga bixi lahayd, dowladna loo dhalin lahaa. Su-aashaada ah maxaa idinka dhexeeya, annaga waxaan nahay ururka Midowga Qurba Joogta Soomaaliyeed. Waxaan ka mid nahay ururada jaaliyadda dibadda. Waxaan ka midaysan nahay oo iskaga mid ka nahay waddanka in Etoobiya laga saaro, soo gelitaankeedu inaysan macnaha xaq ahayn ee sharci darro tahay, inaysan Soomaaliya waxba wanaag u keenaynin, shacabka iyo dadka iyo dhibaatada macnaha soo gaaraysa ayaana wada xanuujinaysa. Laakiin ma aha laba urur oo is hoos taga oo anagu aan iyaga hoos tagna ama iyaga annagana hoos yimaadaan.
Waa gartay. Dhowaan ra-iisul wasaarihii cusbaa ee la magacaabay, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, waxa uu sheegay in uu cid walba oo danaynaysa ummad dalka Soomaaliyeed, mucaarid iyo cid walba, inuu la kulmi doono. Xitaa ururka Shabaab ayuu afka ku dhuftay oo iyagu la sheegay inta badan dagaalada Muqdisho inay wadaan. Maxaad ula shaqayn weydeen oo ra-iisul wasaaraha iyaboohiisaas nabadeed aad u aqbali weydeen?
Horta waxaa fiican in laga hadlo dowladda meel ku gaarka ah, dowladda federaalka meel ku gaarka ah. Ha, anigu waxaan idhaahdaa meel ku gaarka ah. Marka waxaan ka wadaa waa lagu meel gaaray, laakiin qorshe wuxuu ahaa inay iyadu ku meel gaar ahaato, ummadda Soomaaliyeed ay 5 sano Dowladnimo iyo qarannimo uga gudubto, laakiin sida hadda muuqata arrintaas waxaa moodaa inay laalan tahay. Marka dowladdan meel ku gaarka ah haddaan dib ugu noqonno, waa dowladdii Embagati lagu soo dhisay oo macnaha ay ku midoobeen warlordskii ama qabqablayaashii ummadda Soomaaliyeed gafanaha ku ahaa oo dhuunta ku dheganaa oo dhiigga ka jaqayay. Waxaa madax looga dhigay Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo aan ognahay xiriirka dhow uu la lahaa dowladda Etoobiya. Waxaa ra-iisul wasaare looga dhigay Cali Maxamed Geedi oo sida la sheego laga keenay dalka Etoobiya, oo ah ninkii xukuumaddiisii ay Itoobiyaanka soo gelisay oo meel walba microfonka la taagnaa oo lahaa annagaa u yeeraya, annagaa keenay, argagixisaa joogta. Haddii marka aan fiirino sawirka guud ee say ku yimaadeen, ummadda Soomaaliyeed marka ugu horreysay waa aqbashay dowladda meel ku gaarka ah. Sababta loo aqbalay meel ku gaarka, sababta loo aqbalay waxay ahayd ummaddu qarannimo iyo dowladnimo u baahnayd oo aada u tabaalaysnayd oo tabar darayd oo rabtay bal inay mar un ka baxdo dhibaatadan iyada ah. Hala rooro ayaan run moodnay. Ummadda Soomaaliyeed noocay rababa ha ahaadeen way soo dhoweeyeen, laakiin waxay dhashay inay waddankii iyo dadkii u horseedo dhibaatada maanta aan aragno. Nuur Cadde waa nasiib daran yahay runtii haddaan sidaa hadalka u dhigo, leanna wuxuu ku soo aaday iyada oo magaalada Muqdisho ay ka qaxeen 1 milyan oo qof oo hareeraheeda daadsan yihiin, oo maalintii ay dhintaan boqolaal qof ama kumanaan ay dhintaan nafaqa darro iyo biyo la'aan iyo maaragtay ay u dhintaan, intaa in lamidana ay colaadi ku dhintaan. Xilligaas ayuu ku soo aaday. Qaabka u hadlaya waa qaab wanaagsan oo waa ka hadal duwan yahay xukuumaddii hore sidii looga bartay, leanna waxaa runtii sharaf dhaca oo ceeb ah Cabdullaahi Yuusuf, Geedi, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil intaba inay ku celceliyeen iyagoo saxaafadda caalamka la hadlaya, iyagoo wadamo kala jooga, dalkayga argagixiso ayaa joogta, kaalaya oo macnaha hala yimaado dadka macnaha la dagaalamaya argagixisada. Argagixisadana maanta waxay soo adeegsada qof walba qof kasoo horjeedo ayaa ugu yeera. Macnaheedu waa saas, argagixisadu male macne runtii la yaqaano oo baxsan. Ilaa iyo waxayna soo socotay 1937-dii ilaa dagaalka labaad adduunka la soo adeegsan jiray. Haddii marka aan su-aashaada soo koobo, Nuur Cadde hadalka iyo yabahu ku yeeray wuu wanaagsanaa, laakiin maxaa ka dambeeyey? Waa hadal fiican, gogol baan dhigayaa, nabad baan dhigayaa, laakiin shuruudaha ku xiran waxay horta marka ugu horreysa dowladda Etoobiya ama ciidanka Etoobiya inuu Muqdisho ka saaro oo hooyadii kufsanaya oo gabadhii kufsanaya oo aabihii dilaya oo wiilkii dilaya. Nabadii wada hadal ma imaan karayo. Waa inuu ciidamadaas marka ugu horreysa bannaan ka dhigo, ka shaqeeyo sidii ama jawi ama nabadgelyo oo lagu wada hadli lahaa. Laakiin nabadgelyo iyo hadal ma imaanayo iyagoo Muqdisho maanta waxaa ka dhacaya aan ognahay. Waxaa nasiib darra oo hadda taa kaba sii daranba, Bakaaraha waxaa ka dhacay waa la socotaa. Macnaha hadda xilligan hadda aan ku jirno Bakaaraha waxaa ka socda inuu Nuur Cadde afkiisa ka qirtay in ciidamadiisu ay bililiqaysteen Bakaaraha. Markii la weydiiyeyna wax tallaabo uu ka qaadi karaana aysan jirinin, uusan kana qaadi dooninin. Shacabkii intii yareedoo ka nooleyd oo suuqa yarka ay ku warwareegayeen maanta albaabada u xiran yahay. Maciishada iyo nolosha xilliga meesha maraysana waan ujeednaa. Marka Nuur Cadde waxba ma qaban karo, hadalkiisa hadal afka laga yiri weeye, laakiin meesha waxaa haysta Etoobiya.
Culuma diinkii caruurtiina way dileen, culuma diinkii caruurtiina way dileen, duqowdii madaynin dumarkiina way dubteen, duqowdii madaynin dumarkiina way dubteen, dadiyo duunyada halkahaas bay ku daba tireen, dadiyo duunyada halkahaas bay ku daba tireen, dadinta ila sheegta oo dirku iigu yaal, Ilaahow daa'imahow way ku diirsadaan, Ilaahow daa'imahow way ku diirsadaan, Ilaahow daa'imdahowgooda maanan garan, Ilaahow daa'imdahowgooda maanan garan, sidii doofaaradihii bayba diirnaxeen, oo sidii doofaaradihii bayba diirnaxeen, Rabow darakaadka nahartada tii u daran, Rabow darakaadka nahartada tii u daran, intaan diinta aan danahayn darahoodka yeel, intaan diinta aan danahayn darahoodka yeel, balaamiindhaha inuhu eebba naga aqbalo.
Waa gartay. Aan mid wax kaa weydiiyo, ururkiinu waa qurbo joog, markaasi Soomaaliya oo dhan ayuu mathalayaa qurbo joogta banaanka. Sideed u aragtaa nabdoonaanta iyo wanaagga iyo ismaamulka iyo kala dambeynta iyo dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta?
Waa su-aal runtii aada u wanaagsan. Waxaan rabaa inaan su-aashii hore aan wax yar ku daro oo macnaha la xiriirtay meel ku gaarka. Waxaa aada u nasiib daraa.
Waxaan xasuustaa bishii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha ee Nuur Cadde markuu marayay Yurub ayaa waxaa wareystay journal Newsweek la yirahdo Maraykanku leeyahay. Ninkii wariyaha su-aalo badan buu weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa: Soomaaliya maanta waxay tahay meesha caalamku ku tilmaamay meesha ay dhibaatada bini aadamnimo ka jirta ee ugu daran. Arrintaasi masaasba xataa inay Daafuur ka daran tahay baa la sheegay, iyadoo ay sheegeen Human Rights Watch, iyagoo ay sheegeen maaragtay United Nationka qaybtooda maaragtay humanitarianka, iyagoo ay sheegeen hay-adaha madax bannaan ee Soomaaliya jooga, iyagoo ay sheegeen mediaha Soomaalidu. Arrintaa ka war. Nuur Cadde wuxuu yidhi: maya, hadalku saa loo dhigaya maaha. Arrin dhibaato ah way ka jirtaa, laakiin sidaas looga badbadinaya ma aha. Waxaa marka aad u nasiib daraa halka malyan ee maanta ka qaxay Muqdisho weli lama hayo xubin meel ku gaarka ka tirsan oo leh: war maanta ummaddii waa baaba'aysaa, hanalala soo gaaro gargaar bini aadamnimo oo deg deg ah.
Taa miyaanan adoo hadalka wata, taa miyaan loo dhigi karin, Dhooye, dalka ciidanka Etoobiya iyo jananka Itoobiyaanka ayaa inta badan awoodda dalka Soomaaliya la odhan karaa maanta gacantay ugu jirtaa. Marka madaxda wadanku siday doonaan iyo uma hadli karaan, soo saa looma dhigi karo si ay maaragtay qiimo jab uga imaanin dhinaca Etoobiya?
Wallaahi ma magac markay noqoto way yihiin, laanna waxaan xustaa Cabdullaahi Yuusuf in la duqeeyey Soomaaliya sanadkii hore oo Cabdullahi Yuusuf la weydiiyo, la yiri: wadankii waa la duqeeyey, maanta ka waran? Wallahi idaacadahaas uga maqasheen baan ka maqlay. Shalayna waxaa la weydiiyey Nuur Cadde, waxaa la yidhi: Dhooble ayaa la duqeeyey ee ka waran arrintaas? Wuxuu yidhi: Maraykanka u taallaa, isagaa ka hadlay, annaga waxba kama oga wadanku in la duqeynayo, dadka shacabka la baabiyanayo, kama hadlayaan, wax kama soo saarayaan, humanitarianka uma gudbanayaan, uma macnaha gurmanayaan. Marka at least xataa wuxuun dowladnimo lagu aqoon karo, wuxuun yar xataa oo ummaddu isdhihi karto war waa wuxuun loogu xilan karo, ilaa hadda nimanka iyaga ma aysan qaadanin. Waxaa aad u nasiib darroon ku celcelinaya ninka shacabka iyo dumarka iyo gabdhaha geedaha hoostooda ku dhalaya iyo ciyaalka macnaha malnutritionku hayo oo idaacadaha adduunka laga soo saarayo, aan weli nin ka mida inta TV-ga soo istaagay ama idaacadaha oranin: gurmud deg degaan u baahanay, adduunka waxaan ka codsanaynaa inayna soo gaaraan si dadka wax loo gaarsiiyo. Bal bilcagsigu waxa weeye inaan NPR ka dhageystay hay-adaha gargaarka u wada inay ciidamadooda intay isbaara u dhigteen 300, $400 ay ka qaadanayeen. Minnesota NPR keeda ayaan hadda kahor ka dhageystay. Hadda ka horna wayba xiran haydihii noocaas ah. Marka xaqiiqadu waxa weeye magaaladaas ama Muqdisho ama waddanka waxaa ka taliya General Gabre. Sida xaqiiqadu ay tahay, way jirtaa dowlad uun magaca oo formula ah oo internationalka qayb ka mid a ay macnaha ictiraafsan yihiin si dana loogu gaaro, laakiin ma jirto dowlad ummadda Soomaaliyeed ay kalsooni siisay oo matalaysa, iyaguna haba ku timaado si xaqdarra ah. Xaqdarray ku timi waa ognahay, laakiin ummaddu xal bay moodo, way ka aamusta, waa lasoo dhaweeyey. Waxaan xasuustaa Cabdullahi Yusuf meeshii loogu dabaaldegayay, gabdho iyo dad wadaado indha shareeran baa calan u ruxay oo soo dhaweynay. Isna wuxuu leeyahay 20,000 oo ciidan aan u baahna. Wasiir male, ra-iisul wasaare ma dhisna, baarlamaan waxba lama horgeynin. Macnaha arrinkan arrin preplanning ah oo hore looga soo shaqeeyey buu ahaa. Marka waddanka nimanka Itoobiyaanka ah haysta Qoladan waxba kuma hayaan.
Waa gartay. Marka hadday saas tahay, ururkiina siduu u arkaa gooni iskutaaga Somaliland?
Horta waxaa aada runtii u mudan, muhiimadna leh inaan taariikhda milicsano. Haddaan taariikhdii shalay fiirino, maantana waaqaca indhaha saarno, berri waxaa noo soo baxaya sida xaalku noqon karo ama waan saadaalin karaynaa. Soomaaliya waa hal dal, waana hal dad, xuduudna ma kala leh. Somaliland ama Waqooyi Galbeed waxaa runtii aada u wanaagsan in lagu ammaano 17kii sano ee burburka Soomaaliya ka jiray inay wax wanaagsan qabteen, inay doorashooyin loo kala sameeyeen, inay maxaan ku yiraahdaa nabadgelyo ay jirto, hay-ado shaqeynaya inay jiraan, wax badan oo wanaaga oo shacabka iyo maamulka Somaliland uu sameeyey oon la inkari karin baa jirta. Waan ugu hambalyeynayaa, ururkayguna ugu hambalyeynaya, waxaana u rajeynaya inay sii jirto. Laakiin markay timaado Somaliland Soomaaliya ma ka go'aysaa, arrintaasi waxay sharaf dhac ku tahay iyo dhagxumo iyo naxdin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan taariikhdu markay ahayd February 13 1960kii ayaa
Adoo raalli ah, intaana taas u gudbin, Xasan Dooye, waxaad tiri waan ku ammaanayaa, ururkayguna wuu ku ammaanayaa, laakiin Soomaaliya xuduudo xaggee bay kusoo ma Muqdishadan gubanaysaa tiri Hargeysaha lagu soo daro? Macnuhu ma sidaasaa ururkiinu? Xaggee bay timaadaa Hargeysa? Ii sheeg, ku midowdaa.
Waxaa runtii ma oran anigu hamidooda xilligan hadda ah. Waxaa runtii mudan in la xuso taariikhda February 13keedi 1960kii, wafdi ka socda Waqooyi Galbeed iyo wafdi koonfur ka socda ayaa Ingiriiska tegey oo dadkii halkaa gumaysanaya waxay ka codsadeen in Soomaaliya xornimadeedii la siiyo Oo Ingiriiska welibana qaybta waqooyi ayaa aada ugu tirtirsiisay. 1960-kii Juun 26-keedii ayaa Ingiriisku wuxuu siiyey xornimadii gobollada waqooyi. Isla markiiba waxay dalbeen inay la midoobaan gobollada koonfureed. Waxaa midnimadaa keenay iyo sharaftaas waxay ahaayeen walaalaha gobollada waqooyi ka soo jeeda. Guddi ayay u saareen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed Soomaaliya say noqon doonto. Waxay isla gaareen afar qodob: In Soomaaliya hal dowlad loo sameeyo, hal madaxweyne leh, hal ra'iisul wasaare leh, hal calan leh, hal magaalo madax leh, hal baarlamaan leh. Intaas ayay isla gaareen, waana 1960-kii markay xilliga arrintaa isla gaarayaan. 1-dii Juulaay kun sagaal boqol iyo maxaan ku iraahdaa isla lixdankii waxaa xornimadii qaatay qaybta koonfureed. Reer waqooyi ayay ahaayeen dadkii yimid oo calanka soo qaaday oo isku daridda xoogga leh ka shaqeeyay Soomaaliya. Markaas dastuur ayaa loo qaaday, referendum, in macnaha labada gobol ay midoobaan, koonfur iyo waqooyi, oo la isku daro. Dowladdii ayaa saa ku dhalatay. Dadkii noocaas ahaa oo maanta soomaalinimada ka shaqeeyay oo u soo halgamay oo intaasoo dhiiga u soo daatay in Talyaani Ingiriis la iska xoreeyo, in maanta ay dhegahooda ku dhacdo Soomaaliya la kala goynaya oo Hargeysa iyo Xamar baa xuduud loo kala samaynaya, waa sharaf dhac, waana khalad. Su-aashaada haddaan u soo noqdo ah Somaliland xaggee bay macnaha aadaysaa haddii Xamar ololeyso? Gobollada waqooyi waan sheegay inay wanaag iyo horumar gaareen, waana rajeynaya inay ku waaraan. Laakiin Soomaaliya markay burburtay 1990-kii, waxaa xil ka saaraa qof kasta oo Soomaaliya, koonfur iyo waqooyi miduu rababa ha ahaadee, in dowlad Soomaaliya si lagu heli lahaa inay ku timaado. Shacabka reer Somaliland, madaxda reer Somaliland, maamul goboleed ee maamulka Somaliland waxaa xil ka saaran yahay inay raadiyaan in Soomaaliya waa hal dal, waa hal dowlad, xuduud ma kala leh, sidii dowlad weyn oo Soomaali ah loo raadin lahaa. Laakiin ku talin mayo qofka Soomaaliga caqligalena kuma talin karo in awalba iyadoo ay maqneyd Soomaali Galbeed iyo maxaan ku idhahdaa NFD, Jabuutina horan Faransiiska u gooyey, xidigtii calanka, xidigtii shanta ahayd hal xaba ha laga soo reebo, inay noqoto wax caqliga ma aha. Berrina waxaa go'i doonta maamul goboleedka Puntland oo iyagana odhan doona dhinac iyaga ayaan istaagi doonaa.
Waa hagaag. Marka gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Ugu dambeyntii, taladiina ururkiina ka go-an ee ku aadan arrinta Soomaaliya haddaad soo koobto iyo shacabka Soomaaliyeed waxaad u sheegi lahayd meel kastay joogaan.
Marka ugu horeysa, runtii waxaa maanta aad qof kasta oo Soomaaliya qalbigu ula gubanaya, indhuhuna ula ilmeynayaan waxaa Soomaaliya ka taagan arrin aad u naxdin leh. Xilli adag ayaan ku jirnaa oo runtii murugo leh. Ummadda Soomaaliyeedna si guud iyo si khaasaba intaba waxaa u taalla tacsi iyo murugo. Saas waxaan u leeyahay, maalin kasta Soomaaliya waxaa ku dhimatay intaasoo caruura, intaasoo haweena, intaasoo qof ayaa gaajo ugu dhimatay inta xabadda iyo dagaalada aysan ka ahayn. Waxaa badahooda lagu xabaalaa sun, waxaa macnaha khayraadkooda daldasha dad kale oo macnaha shisheeyaa bari ilaa koonfur. Waxaa dhexda ugu jira cadowgoodii soo jireenka ahaa ee ah Etoobiya. Laga soo bilaabo 1818-kii ilaa iyo maanta silsilad dheer oo sidii Soomaaliya lagu qaban lahaa ayay ka shaqaynayeen. Waa nasiib darro. Waxaan odhan lahaa marka runtii saddex arrimood ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay, meelay joogaanba aan iska dayno wixii meesha ina dhigay. Markaan ka soo tagno ummadda kale iyo shisheeye wuxuu noo geystay, aan iska dayno wixii inaga meeshana dhigay oo ah qabyaaladda. Qofkan yuu yahay, waa xaggee ka socdaa, muxuu yahay, aan iska dayno. Ree hebel meel la ku gaari mayno. Aan Ilaahay ka baqno. Ilaahay qofka wuxuu abuuray isagoo keligiisa, wuxuuna soo saarayaa isagoo keligiisa, wuxuuna dhimanayaa qofku isagoo keligiisa. Qof qof wax taraya aakhira ma jiro. Taas waa ummadda guud. Waxaa jirta fariin kale aan u diraya dadka dhallinyarada ah, rag iyo dumarba. Maanta Soomaaliya idinka idin sugaysaa. Soomaaliya maanta waxay sugaysaa dadka dhallinyarada ah. Dadkii waaweynaa intoodii badnayd in Ilaahay u naxariistay maahane cudur baa ku dhacay kaankara ah. Inay u dhintaanna ma ahane, Ilaahay baa garanaya say uga dawoobayaan. Ama koonfur ha joogo, ama waqooyi ha joogo, ama bari ha joogo, qabiil baa ku dhacay. Wax walba wuxuu u burburinayaa ama oo midnimo iyo horumar la gaari lahaa, ree hebel intuu qaadan lahaa ama hebel oo ree hebel ka soo jeeda uu yeeli lahaa ha lagu baabo. Dadka dhallinyarada waxaan leeyahay u istaaga danta iyo dadka Soomaaliyeed sidii maanta loo badbaadin lahaa oo wax loogu qaban lahaa. Qofkii u gurman kara isbitaalada, qofkii u gurman kara kuwa geedaha hoostooda yaalla, qofkii u gurman kara kuwa biyo la'aantu hayso, qofkii waddamada ay joogaan siyaasad ahaan u gurman kara oo dowladaha ay la nool yihiin ka dhaadhicin kara, waxaan ka codsanayaa inay ka qayb qaataan. Annaga ka urur ahaan waxaa jira hadda shir lagu qabanayo bishan aan ku jirno 17-keeda University of Minnesota oo ay ka qayb geli doonaan Congressman Donald Payne iyo ninka la yidhaahdo Keith Ellison iyo madax kaleeto oo Maraykan ah. Shirkaas waxaa looga hadli doonaa Geeska Afrika.
Khaasatan Soomaaliya arrimaheeda. Annagu waxaan tagnay, saan sheegay, Washington. Duqayntii Dhobley ee dhacday maalmihii lasoo dhaafay waxaan kasoo saarnay baaqan dowladda Maraykanka ku cambaaranayno, oo aan leenahay dowladda Maraykanka waxaan ka codsanaynaa inay u ixtiraamaan xornimada iyo shakhsiyadda Soomaaliyeed, sida ay u tixgelinayaan qofka Maraykanka noloshiisa iyo dadnimadiisa inay u ixtiraamaan. Waana nasiib darro dowlad weyn oo xoog leh intaa leeg inay ku tijaabiso dad iyaguba la ildaran qaxootinimo iyo rafaad iyo baahi in gantaalaha ridada dheer lagu tijaabiyo. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba inay qabiilka iska iloowaan, inaana ku talagalno maanta saan Soomaaliya u badbaadin lahayn. Cid u maqan iyo ceel u qodan midna ma jirto. Haddii inagu aynu gacmaha isqabsano oo waxa dhexdeena ku jira aan iska ilowno, waan ka kacaynaa meesha. Waxaan kaloo idiin sheegayaa guusha inay soo dhowdahay, rajadiina inay muuqatay, laanna anu waxaan aaminsanahay xaqiiqatan cadowgii ama dadkii Soomaaliya dhibaateynayay waxay ahaayeen dowladaha dariska ah. Waxaan ku gabagabeynayaa, anoo waqti badan qaatay, ninka la yidhaahdo Daniel Arap Moi ayaa September 2003 wuxuu yidhi geedi socodka nabadda Soomaaliya waxay caqabad ku tahay, buu yidhi, dowladaha dariska ah, taasoo keenaysa cabsi laga qabo hadday dhalato Soomaali weyn inay dib u sheegtaan gobolladii ay ka haysatay Kenya iyo Etoobiya. Ani marka maanta rajada ii muuqato waxa weye Etoobiya maanta Muqdisho joogta ay ka dhex dagaalamaysaa. Haddii maanta aan ka badbaadno oo aan iska saarno oo ay naga baxaan, waxaan rajaynayaa qobolayaashii taaqaday ka baxeen, warlordska ma soo noqon doonaa biidni Illahi tacaala. Haddii maanta Itoobiyaankuna ay baxaan, ummadda Soomaaliyeed inay mustaqbal fiican ay gaari doonto. Laakiin waxaa ka horeeya inaan toobad keenno, niyadda isu hagaajino, qabiilkana iska dayno, Ilaahayna aan ka cabsano.
Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa Xasan Maxamed Xasan Dooyo, guddoomiyaha ururka Midowda Qurba Joogta Soomaaliyeed, oo igu warramayey stuudiyaha Somali My TV. Barnaamijkaasi taladiina, tusaalihiina, turxaan bixintiina intaba diyaar baanu u nahay, daawadayaashayada qiimaha iyo qaayaha badano. Inta waktiga inooga dhiman, bal aan idinku duwo stuudiyaha weyn ee Somali My TV, halkaas oo uu sii dhex qaadayay Liban Al Xussein, bal waxa uu u hayo daawadayaashiisa qiimaha badan ee dheehanaya shaashada Somali My TV.
Ebow nagu nabada, ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi. Ebo anagu nabada, ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi. Odayaashayada arrintaa la qabo, eebow la ogow, eebow la adkee. Odayaashayada arrintaa la qabo, eebow la ogow, eebow la adkee.
Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay.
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 Umiyuhuna ku nool yahay, in la dhowra waa Ay tahay.
Umiyuhuna ku nool yahay in la dhowro jib ay tahay.
Umiyuhuna ku nool yahay in la dhowro waa jib ay tahay.
Umiyuhuna ku nool yahay in la dhowro jib ay tahay.
Sidaan waan wadaa ogsoonnahay, maxaanu ilaa liweynaaye. Sidaan waan wadaa ogsoonnahay, maxaanu ilaa liweynaaye. Amiin. Amiin. Ebo wanu o manahe, ebo amiin. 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 Ebo wanu o manahe, ebo amiin.
Colaadi inay qaraar tahaye, ifiyo aqiraba la necab yahaye. Olol dab iyo inkaar tahaye, ilaa oliyana ekoon tahaye. Colaadi inay qaraar tahaye, ifiyo aqiraba la necab yahaye. Olol dab iyo inkaar tahaye, ilaa oliyana ekoon tahaye.
Hagaag daawadayaal, waxaan filayaa in heestaas uu Liibaan inoo soo xulay aad ka hesheen. Waa hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badanow, waxaan halkan idinkugu hayaa Badbaadi Caashe Shariif. Waa gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo la ildaran cudurka paralyska la yidhaahdo. Cidi uma maqna, ceedna uma qodna. Gabadhaasi haddii aad wax ku sadaqaysanaysid amba aad caawinaysid, waxa aad kala soo xidhiiri kartaa soo saaraha Somali My TV, Liban Alxusein, oo uu telefonka iyaguna yahay 612-964-2221. Aan idhaahdo 612-964-2221. Haddii aad ku caawisid Ilaahay wuu ka abaalmarin doonaa, taariikhduna way ku xasuusan doontaa. Waa hagaag. Halkan waxaan markan aniga alleleh anigu markaan khuseeyaa tahniyadan aabe Xaaji Shire Warsame Galbeyte, hooyo Luul Shire Maxamed, Axmed Shire iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Maxamed Shire xaaskiisa iyo caruurtiisa, Haruun Shire xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cabdulaahi Shire xaaskiisa iyo caruurtiisa, iyo Safiye Shire, Sahre Shire iyo weliba Shukri Shire, dhammaan iyo ilmahooda, Sahra Diib Ciise Warsame iyo ilmaheeda, Cabdiqaadir Cabdijiis. Waxaan hambalyo iyo bogaadin kal iyo laaba u direynaa walaalkayga qaaliga ah Cabdulqaadir Shire Warsame iyo xaaskiisa Safiyo Cabdijiis ama Safiyo Cabdi Iile oo uu wiil ugu dhashay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Wiilkaasi waxaa loo bixiyey Axmed Rashaad Cabdulqaadir Warsame. Waxa aan leeyahay Axmed Rashaad kii soo barbaara dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa anfaca Ilaahow kaa dhig.
Lanwin bora benga ogaade ilintay baroche bihan darete. Lanwin bora benga ogaade ilintay baroche bihan darete. Idlay batay kushilan kutesto badna. Idlay batay kushilan kutesto badna. Lambal marau kibirime badbaadiya. Lambal marau kibirime badbaadiya. Akaba banashi, akaba banashi. Buurto kitaalo banuda ballankaynahaye. Baabuur maraa eylubume eylubume eylubume. Baabuur maraa eylubume
Kala qaadqaadaye dadkayaga kala qaybiye, musuqa qiimaynaye, xigtada ku qadhaabtayo, qabyaaladaystuhu ha dhaco. Kanna kala qaadqaadaye dadkayaga kala qaybiye, musuqa qiimaynaye, xigtada ku qadhaabtayo, qabyaaladaystuhu ha dhaco. Kii qosol beena muujiye, folasha noo qaawiye, calooshuna qooman tahaye, midiya noo qarinaye, khaaimaya ha dhaco. Wadaniga qiiroonaye, qoomiyadda u dhimanaye, qowlkuu ku hadlaa run yahay. Wadaniga qiiroonaye, aqoomiyadda u dhimanaye, qowlkuu ku hadlaa run yahay. Xalaal quuta kii ahee, gobonimo qadarinayiyo, ari qalbiga fiicani ha jiro, ha jiro, qalbiga fiicani ha jiro. Xalaal quuta kii ahee, gobonimo qadarinayiyo, war qalbiga fiicani ha jiro, ha jiro, qalbiga fiicani ha jiro. Kan cadaaladda qoomaye, midnimada khalkhalgalinaye, qasiya xuma nagu wade, intuu bohol noo qoqobay, bulshada khaldayaa ha dhaco. Kan cadaaladda qoomaye, midnimada khalkhalgalinaye, qasiya xuma nagu wade, intuu bohol noo qoqobay, bulshada khaldayaa ha dhaco. Kii sharciga qalqaloociye, ummatiga naga duge, qarya bur nagu tise, qasdiga gooniya watiyo iimaan khaladluhu ha dhaco. Wadaniga qiiroonaye, aqoomiyadda u dhimanaye, qowlkuu ku hadlaa run yahay. Wadaniga qiiroonaye, qoomiyadda u dhimanaye, qowlkuu ku hadlaa run yahay. Xalaal quuta kii ahee, gobonimo qadarinayiyo, war qalbiga fiicani ha jiro, ha jiro, qalbiga fiicani ha jiro.
Waa hagaag, gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna ayaan soo gaarnay. Waxaa barnaamijka inoo soo qaabeeyey, isuuka ay soo duburiday saaxiibkay Liibaan Xuseen. Waxaa halkan idinkaga daadihinayay anigoo ah Shire Warsame Galbeyte. Inta barnaamijkan oo kaleeta ku kulmi doon. Akhyaartana fiirsadaasina aragaasina dheegaasi ayuu oran jiray saaxiibkay Liibaan Xuseen. Daawadayaasheeda aanu jecel lahayo, waxaanu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkayaga.
Su-aalihiinna, talasiintiinna, turxaan bixintiinna, guubaabadiinna, dhaliishiinna intaba diyaar baanu u nahay, hanaga caajisina. Barnaamijka waxaa inoo soo saaray, inoo soo qurxiyey, inoo soo qaabeeyey soo saaraha barnaamijka Liibaan Alxusein. Waxaa halkan idinkaga soo daadihinayey aniga iyo waraysigii qaaliga ah oo aan la yeeshay madaxa ururka Midooda Qurba Joogta Soomaaliyeed Xasan Dhooyo, anigoo Ashira Warsame Galbeyte. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh in sha Allah.